Xanuunka inta aan u imid ilaa Hindiya waa u tegay aniga anoo bararanoo oo tabcaan ahaan tegay. Si fiicanaa isbitaalka ani la iigu soo dhaweey, waxna la iigu qabto.
Aan dhakhaatiir badan baa soo maray. Etoobiyadaasaa ka imid, Bursaarax meel la dhaha, ma aqa inay hadda idinku fahmaysaane, ayaan ka imid. In badan baa ilmo iga soo dilmayeen, in badan baa xanuunsanaa.
Waxaan maanta daahfurnay sanad kambeynkii oo noogu bilaabanaya maanta ilaa oo noo soco doonana 30-ka bisha.
51 sano ayaa laga joogaa markii la asaasay isbitaalka weyn ee Doctoresa Xaawo Cabdi. Isbitaalkan ayaa sanad kasta markii la gaaro dabaaldegiisa waxaa bulshada Soomaalida loo sameeyaa adeegyo caafimaad oo lacag la'aan ah.
Waxaan u dabaaldegaynaa Xaawa Cabdi inay soo jirtay ee soo jireenna noqon doonto 51 sano hadda aan jirno.
Qaliimo free ayaa loo sameyn doonaa bulshada Soomaalida oo ka faa'iideysanaya sanad guurada 51aad ee isbitaalka Xaawo Cabdi. Doctoresa Aamine Aadan, madaxa isbitaalka Xaawo Cabdi, ayaa bulshada Soomaaliyeed waxay la wadaagtay fariinta dabaaldega isbitaalka, waxayna sheegtay in fursaddan socon doonto ilaa 30-ka bishan.
Maanta waxay ii tahay maalin weyn oo isbitaalka sanad guuradiisa ay tahay 51 sano. Waxaan u dabaaldegaynaa Xaawa Cabdi inay soo jirtay ee soo jireenna noqon doonto 51 sano hadda aan jirno. Waxaanan aan hadda qaban doonaa sidii ay noogu barteen shacabkeena Soomaaliyeed qaliimadii firiiga ahay, maantana ay noo tahay maalintii aan fureynay. Insha Allah ka faa'iideysi wacan. Waanu u hambalyeynaa tiimkeyga iyo dadkeyga sanad guurada isbitaalka oo xilli xunna wax soo qabtay waagii loo baahnaa, haddana u taagan inuu shacabkiisa u shaqeeyo, ku tabarucana wixii awoodeena ah. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada isbitaalka Maama Xaawa Cabdi. Waa hooyo Soomaaliyeed, leegasigeedana waan wadaynaa, waana sii wadi doonaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada tiimkeyga iyo dadkeygana. Waxaan leeyahay hambalyo anagoo jirno 51 sano. Sida aad noogu barateen dadweynaheena, waxaan maanta daahfurnay sanad kambeynkii oo noogu bilaabanaya maanta ilaa oo noo soco doonana 30-ka bisha. Kusoo dhawaada gacmo furan.
Qaar ka mid ah hooyooyinka ka faa'iidaystay fursaddan ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana ka mid ah hooyooyin ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo kuwa dalka dibaddiisa wax looga qabo waayey, islamarkaana ka faa'iidaystay fursadda taala isbitaalka Doctoresa Xaawo Cabdi ee Muqdisho.
Anoo bararan oo maxaa tiraahday xanuunsanaa imaaday. Xanuuno badanaa la iga daawey jiray oo kala nuucaha la iga sheegi jiray. Inta markaan imaaday kabacdi gabadha aniga iyada wada kulanay, waxay way i baartay, waxay iga qaatay baaritaan guud iga qaatay. Waxay dhahday infekshinka dhiigga raaca iyo waxyaaba infekshin oo dumarka laga daaweeyaa qabtaa waxay dhahday. Waxyaabahaas oo dhan marka waa ku bogsaday, wayna iga daaweyday 100%. Hadda waa fiicano. Xanuunka inta aan u imid ilaa Hindiya waa u tegay aniga anoo bararanoo oo tabcaan ahaan tegay. Si fiicanaa isbitaalka ani la iigu soo dhaweey, waxna la iigu qabto. Xanuunka hadda iga daaweydana infekshinadaasaa u badan. Daawooyin fiicanaan ka qaata, waana fiicanaa hadeerta, caafimaadaan dareemaa. Hindiya marka aan tegay, macnaha xanuunadii aan u tegay waa dawooyin iga soo siiyeen, laakiin waxqabadka isbitaalkan la iiga qabto aa iga fiicnaa. Caafimaadaan dareemaa hadeer, bararkii iga sii dhacaa iyo maxaa tirahdaa daawadii aan ku bogsadoon soco karo. Marka inta imaahay ma aana soco karin, gacantaa laygu dheganaa. Hadda waa soco karaa, hawshada waa qabsan karaa, waa fiicanahay. Hadda waxay tiri xanuunkii wax yaraa hadda kugu haray, waana kaa dhamaystiraa, saasa ii jiifida.
Hadda qaliin ma lay sameyn, jiifkaan jiifo waa lay daaweynayaa, xanuun kale layga daaweyn, laakiin horaa laygu sameeyey qaliin. Doctoreesada adiga 6 sano ka hor ee qaliin ii sameysay, makaanka iga tashay, maasha Allah. Markaasna waa Ilaahay waa ku faa'iiday. Dhowr dhakhtaraan tagay oo Muqdisho ku yaala, waxba igama sii sheegi jirin. Ayadaa mid makaanka kaa jilaacsanay tiri toliyo, way i toshay, way daaweysay, haddana way i toshay, way i dadaashay, maasha Allah. Kadibna Ilaahay waa ugu faa'iideeyey, maasha Allah. Wax dhib hadda kala kulmay dadkaan waa la wada qalay. Hadda ani hadda infection layga daaweynayaa oo xanuuna u imaaday, xanuuna iska dareem waa u imaaday, sidii lay dhahaa waa lagaa daaweyne, jiifo. Sidii hadda u jiifaa. Dadkaana qaliimo oo free u wada sameysay, makaankay ka wada tuliyiin gabdhahan, aniga mooye inta kalena, maasha Allah. Walaahi khayr Allah sii Doctores Aamino, waa dhakhtarka ugu fiican Muqdisho inta dhakhtar fadhiisato.
Maasha Allah, Ilaah cadowga ha ka qabto, Ilaah xafido, Ilaahay maxay ahayd wixii dhiba oo dhan Allah ka qabto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku bilaabay magacayga Asli Cabdi Xuseen. Doctor, sidaan oo xanuunsan baan u imaaday. Bukaan socda ahay, muddo i daaweyneysay. Ilaahay waa igu caafiyey. Haddana qaliinkan free-ga imaaday. Waxay tiri ka qayb qaado, qaliin free aan sameynaa. Qaliinka free-ga ii sameysay. Hadda maasha Allah, Ilaah mahad iskale. Marka labaad doctor sidaan mahad celinayaa. Minkaa laga qalay, minka qaliin 11 qodob ee tashay. Hadda alxamdulilah, intii hore waa ka fiicanahay. Ilaahay mahadaas u sugnaatay. Marka labaad doctor sidaan u mahad celinayaa, intaasay ii qabatay.
Adduunba aan dhakhaatiir badan baa soo maray. Etoobiyadaasaa ka imid, Bursaarax meel la dhamaa aqa inay hadda idinku fahmaysaane ayaan ka imid. In badan baa ilmo iga soo dilmayeen, in badan baa xanuunsanaa. Dhakhaatiir kasta markaa u tago qarash baa iga baxayay. Waxba xadugu xanuuno yaryarba uunbay igu sheegi jireen. Se alxamdulilah, halkan dhakhaatiir fiican baa kala kulmay. Maama Aamina u imid hadda bishii hore 11aad waan u imid, dawo badan baan qaatay, waa ku fiicnaaday. Haddana arrinkaana igu samaysay, makaanka ku dilaacsan bay tiri, waa lay tolay. Alxamdulilah, 7 beri hadda qaadanaya dawadeyda habeen iyo maalinba, waana fiicanahay, waana uga mahadcelinayaa dhammaantiin.
Isbitaalka Doctor Xaawo Cabdi wuxuu maanta ku dhawaaqay qaliimo lacag la'aan oo socon doona muddo 8 maalin ah iyo sidoo kale qiimo dhimis guud oo la xiriirta adeegyada guud ee isbitaalka. Adeegyada lacag la'aanta isbitaalka uu fulinayo waxaa ka mid ah noocyada kala duwan ee qaliinka guud iyo kuwa laysarka ah, sida qaliinka burooyinka, qaliinka qanjirka ragga, qaliimada caloosha, qaliinka qabsinka, qaliinka tuubooyinka ilmo-galeenka ee xiran. Qaliinka kale ee lacag la'aanta isbitaalka uu fulinayo waxaa ka mid ah qaliinka lafaha, sida bedelidda lafaha miskaha iyo sidoo kale jilbaha. Sidoo kale isbitaalka waxa uu qiimo dhimis 50% u sameeyey dhammaan adeegyada isbitaalka uu bixiyo. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.